Bismillaah, magacayga waa Gaashaanle Dhexe Zakiye Xuseen, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan kusoo biiray 2014-kii, markaas oo laga dhigay taliyaha hogaanka arrimaha bulshada ama community policingka. Kabacdina waxaan haddana kusoo biiray hogaanka CID ama hogaanka dembi baarista, oo halkaas oo lee xilsaaray dib u habeynta CID, maadaama CID ay tahay hogaan federaali ah oo la rabo in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka iyo gobolada Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed run ahaantii waxaan horta waxaa loo yaqaanaa waa hooyada ciidamada qalabka sida, maadaama ee dhammaan ciidamada qalabka sida laga soo xulay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Laakiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa si gaar si dheerna taariikh ahaan in uu yahay ama ay tahay, maxaa ku yirahdaa, hooyada dowladnimada, maadaama la aasaasay ciidankaneeto intuuna dowlad iyo xornimo aana qaadanin. 1943-dii la aasaasay, xornimada waxaa qaadanay 1960-kii, taasoo markii aniga ii muujinaysa gaar ahaan iyo dadkii maarkino wax fahmaba in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay waxa horkaca dowladnimada. Dowladnimona lama heli kara haddaana la dhisan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyaro badan baa hadda maarkino kusoo biiray, waa ciidan oo maarkino aad lagu dhiirigelisan yahay. Waxaana mahad balaarin loo maarkino u jeedinayaa taliyaha hadda jooga, sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo aad ugu dhiirigeliyay gabdhaha iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inay kusoo biiraan kana dhex muuqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mahad gaarna waxaan u jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo si oo hufan nala shaqeeya, oo mar walba nala jooga, oo na aaminsan, oo ma arkin oo na dhiirigeliya si walba ha ahaatee. Marka alxamdulilah, waa ciidan aad usoo dhismaya, caqabado badan ha hor istaagan, laakiin saasay tan waa ciidan aad u dhiirigelisan, aadna ma arkinoo go'aan ka qaateen inay ma arkinoo dalkooda, dadkooda iyo diintoodana difaacaan, waxna ay kusoo kordhiyaan. Ka gabar ahaan horta taliya hogaan markaa noqday, taariikh ahaan waa gabadh ugu horeysay. Marka lama yaqaanin, marka taliyaasha hogaamada ay iskugu imaan jireen oo shirka isbuuclaha, markii ugu horeysaan imaado horta waxaa lii mooday gabdhaha maarkinoo shaaha loo diray iyo xoogeenadii lii mooday. Laakiin alxamdulilah, isku markii baa ma arkinoo lisoo dhaweeyey. Waxaa la dhahay: "Cuqdad ha isgelinin, gabar gabar anaka iyo wiilwiil ma naqaana, darajadaada ku shaqayso, adigii saa isdhigtid le anagana kula dhaqmaynaa. Marka haddaad darajadaada iyo sarkaalnimadaada aa muujisid, anagana sarkaalnimadaada baa kugu xushmaynaynaa. Haddaad dee naagnaag iyo gabar gabar iyo haddaa waxaas la timaadin, adaa aday ku taalaa markaaseeta."